Ila waxay ahaayeen dadkii markii hore ardu xabash u hijrooday bay ahaayeen, kadibna usoo hijrooday Madiine usoo hijrooday ayay ahayd. Marka laba jeer, yani labadaa jeer ay mid walba Ilaahay dartii ay u hijrootay, ay gurigoodii iyo waddankoodii ay ooga tageen, guri Ilaahay uu ka bixiyey shaydaanka laba jeer miyaad rabtaa inaad geliso? Saas buu nabigu ku yidhi gabadhii caawin rabtay, oohintii ku caawin rabtay. Fakafaftu can ilbukaa'i, oohintii baan ka hadhay. Marka oohintii ayaan ka istaagay, falam abki, ma aanan oohin. Baashii aan diyaarsaday ee oohinta ahayd waa halkaas ku kala dhacday, marka ku kala hadhay. Qaala xadathana Abu Kamil Aljaxdariyu qaala xadathana Xamaad yacni ibna Zaydin can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi can Usaamata bni Zaydin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtaan joognay. Fa arsalat ilayhi ixdaa banaatihi, gabdhihiisa mid ka mid ah waxay yaa usoo dirtay rasuulan bay soo dirtay. Fa arsalat ilayhi, nabiga waxay usoo dirtay ixdaa banaatihi, gabdhihiisa mid ka mida ayaa rasuulan usoo dirtay, tadcuuhu iyadoo u yeedhaysa nabiga, wa tukhbiruhu ay u warramayso ana sabiyan lahaa cunugay dhashay aw ibnan lahaa wiilay dhashay ayaa filmowti geeri ku sugan oo dhiman haya ee hanoo yimaado. Sidaas bay fariin nabiga usoo fartay. Fa qaala wuxuu yihi markaa nabigu lirasuuli, rasuulkii ninkay soo dirtayba wuxuu ku yidhi irjic ilayhaa, gabadha ku noqee, fakhbirhaa u waran ina lilaahi ilaahay inuu u sugnaaday maa akhada wuxuu qaado oo isagu iska leeyahay, walahu waxaa u sugnaaday maa acdaa wuxuu bixiyo. Sideedaba Ilaahay isagaa iskale wuxuu qaatay, wuxuu qaatay Ilaahay isagaa iskale waa mid, walahu maa acdaa wuxuu bixiyana isagaa iska leh. Wiilkan haddii shalay lagu siiyey haddee isagaa lahaa soo maha, haddii uu hadda qaatana isagaa iska leh, ammaanu kugu ahaa. Markaa kadib sabir weeye, adkayso. Ina lilaahi waxaad u sheegtaa buu yihi, ina lilaahi ilaahay inuu sugnaaday maa akhada wixii uu qaatay isagu inuu iska leeyahay, oo siismada uu qof kala siiyey aysan gacantiisa kaga baxaynin, milkigiisa kaga baxaynin. Walahu inay usugnaatay oo maa acdaa wuxuu bixiyana isagu iska leeyahay. Wa kullu shayin shay kulligana cindahu agtiisa biajalin buu ku sugan yahay, muddo musaman oo la magacaabay. Shay la arkaana muddo kooban buu leeyahay ilahay agtiisa. Shay adduunka kada yimid iskama imaanin, inuu iska noolaado weligii looguma talagelin, muddo iyo wakti buu leeyahay. Marka qof walba waa inuu ogaadaa inuu muddo leeyahay. Muddadaadi ma dhowdahay ma dheer tahay? Xataa hadday dheer tahay 200 oo sana hadday tahay way kugu dhowdahay, way kugu yartahay. Ko saasuu yihi maaratay. Ha wa kullu shayin shay kulligii cindahu agtiisa biajalin ajal buu ku sugan yahay musaman oo magacaabee. Famurhaa gabadha amar, faltasbir ha sabirto, ha adkaysato, ha adkaysato oo cunugeeda dhimashadiisa ha ku adkaysato, waltaxtasib ha ajri gursato oo ajri ha doonto. Adkaysigaa ay adkaysanayso ajri ha kaga raadsato Ilaahay. Oo markii uu qofku adkaysto adkaysigaana uu kaga doonayo Ilahay ajri kaga doonayo, hada ajri buu helay. Faltasbir ha sabirto waltaxtasib ajri gursato. Facaada arasuulu, rasuulkii baa soo noqday, qofkiiba ay maaragtay gabadhii uu u diray baa iyadii u noqday. Faqaala wuxuu yihi, facaada waa soo noqday arasuul, ninka baa soo noqday, gabadhii markuu fariintii ugeeyey ayay haddana soo celisay. Faqaala wuxuu yihi inahaa qad aqsamat, way dhaaratay, lata'tiyannahaa inaad noo timaado, noo imow, wallaahi inaad noo imaan ayay ku dhaaratay. Qaala wuxuu yihi faqaama nabiyu, nabigaa kacay sala allahu alayhi wasalam, wa qaama macahu waxaa raacay oo la istaagay Sacd ibni Cubaada iyo wa Mucaad ibna Jabal ayaa raacay. Waindalaqtu macahum, anna waan raacay buu yihi. Farufica ilayhi sabiyu, cunugii baa loo soo kor yeelay, wa nafsuhu naftiisuna taqacqacu ay shanqadhayso, kaannahaa fii shannatin aada mooda sibraar inay ku jirto. Sibraarku haddii uu angego oo maarata waa saantaasoo wuu shanqadhaya, qababaxlaynaya. Marka naftii baa wiilka ka baxaysa oo wuu qararaclaynaya, naftiisii baa shanqadhaysa oo laabtiisii bay ka dhawaaqaysaa. Nafsuhu naftiisuna taqacqacu ay shanqadhaysa kaannaha fii shannatin ay tahay sibraar dhexdiisa. Fafaadat caynaahu, nabiga indhihiisii baa ilmeeyey, nabiga indhihiisii ayaa ilmeeyey oo ilma ka shubantay. Faqaala lahu Sacdun, Sacd baa wuxuu yidhi maa haadaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow maxay tahay ilmadan kaa dareeraysa? Lianna nabigu sala allahu alayh wasalam oohintii waa reebay. Mar hadduu oohinta reebayna dadki waxaa loo qaatay xataa inaan la ilmeyn karaynin, inuusan qad qofku usan ilmeyn karaynin ayaa loo qaatay, oo ilmada xataa inaad iska celisa ay tahay. Ilmadana waxa la celin karahaya ma aha, waxa la diidaya waxa weeye dhawaaq iyo oohinta iyo maaragtay qaylada dheer, taas weeye, iyo sabir darrida ta la diidahayo.
Muxuu yihi markaa maa haada yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi markaa nabigu haadihi tan soo maarti waa ilmada raxmatu raxmad weeye, jacalaha Allahu tacaala alla u yeelay fii quluubi cibaadihi addoomihiisa qalbigooda u yeelay. Wainamaa yarxamu Allahu alla wuxuu u naxariistaa min cibaadihi alruxamaaa kuwa naxariista. Ilmadan iga timidi ma aha oohina, waa raxmad qalbiga ku jirta. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista. Marka oohintani ilmadani naxariis weeye. Qala وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri qala xadaثna ibn fudayl xa وxadaثna Abu Bakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu Mucaawiyata jamiiعa can Caasim alaxwal bihada alisnaadi غayra ana xadiiثa Xamaad yaa atamu wa adwalu ka dheeraayo oo ka taamsanaa. Qala xadaثna Yunus ibn Cabdilaclaa الsadafiyu وcmr ibn Sawaadin alcaamiriyu qala akhbarana Cabdullahi bna Wahbin qala akhbaranii Camr bna Xaarisin can Saciid ibn Alxaaris Alansari can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu uhi ishtakaa Sacad ibna Cubaada ayaa sheegtay shakwaa lahu, xanuun buu xanuunsaday Sacad ibni Cubaada. Faataa rasuul Allahi waxaa u yimid faataa rasuulullahi baa yimid sala allahu alayhi wasalam yacuudu isagoo booqanhaya maca Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Sacd ibni Abi Waqaas iyo wa Cabdullahi bni Mascuud. Isagay dadkaasi la socdaan ayuu nabigu u yimid Sacd ibni Cubaada. Falamaa dakhala calayhi markuu usoo galay ayuu wajadahu helay fii khashyatin buu ama fii khashiyatin buu helay miyir dabool, isaga oo miyir daboolan oo maqan ayuu u yimid nabiga asxaabtiisu ay u yimaadeen. Faqaala wuxuu ihi aqad qadaa, ma dhintay, ma dhintay Sacad? Qaaluu waxay dhaheen laa yaa rasuula Allah. Fabakaa rasuulu llahi rasuulka Ilaahay baa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Oohintaasna waa tee, waa ilmayntii. Fabakaa rasuulu llahi rasuulka Ilaahay baa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'a alqowmu qoomkii markay arkeen bukaa'a rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam nabiga ilmayntiisii ayay bakow ayana ilmeeyeen. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu alaa tasmacuuna miyaydaan maqlinin? Bimacnaa maqla waaye. Ina Allaha alle laa yucadibu ma cadaabo bidabci alcayni isha ilmadeeda Ilaahay ooma cadaabo qofka maydkaa iyo qofka dhimanhaya toona, walaa bixusni alqalbi qalbiga oo murugoodana uma cadaabahayo qofkii, walaakin yucadibu waa cadaabaayo bihaadaa kan buu ku cadaabaa, kan buu ku cadaabaa. Wa ashaara ilaa lisaani nabigu carabkiisa ayuu tilmaamay, aw yarxamu ama uu ugu naxariistaa. Kan buu Ilaahay ku cadaabaa ama uu ugu naxariistaa. Hade haddii lagu ammaano ammaan uusan lahayn loo ammaano, haddii la ooyo oo qaylo dheer iyo wixii lagu ilaa carabka somaa wax dhawaaqahayo ee ammaanta keenayo, kaas baa lagu cadaabahayaa. Ama loogu naxariisanayaayo haddii loogu duceeyo oo khayr iyo wanaag lagu sheego oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyey naxariis, isagaa loogu naxariisanaya, lianna malaa'igtii baa aaminsanaysa marka iyada yaa aaminsanaysa. Alaa tasmacuuna ay ismacuu maqla weeye. Ina Allaha alla laa yucadibu bidamci lcayni isha ilmadeeda Ilaahay uma cadaabahayo qofka, walaa bixusni lqalbi qalbiga oo marka labadaas shay macnaha inay ishu ilmayso iyo inuu qalbigu murgo labadaas oohin ma aha, oohinta la diidahaya ma aha. Walaakin yucadibu waa cadaabaya bihaadaa kan buu ku cadaabaya. Wa ashaara ilaa lisaanihi carabkiisa, aw yarxamu dhawaqa lagu dhawaaqahayo carabkii kaas weeye midka lagu cadaabahaye, ma aha midka kaleeto mid lagu cadaabaya maaha wey. Isha iyo ilmada isha ka timaadiya qalbiga murugtiisu waxba maaragtay ma yeelahayaan wey. Nahyina ma aha, lianna wax la awoodaba ma aha qofku inuu ilma ka timaado iyo inuu qalbigu ka murugoodo. Baabun fii ciyaadati almardaa, dadka xanuunsan in la booqdo inay mashruuc tahay baabkeedi wey. Qaala waxadatanaa Muxamed ibn almusanى alcanaziyu qaala xadatanaa Muxamed ibn Jahdam qaala xadatanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar can Cumaarata yacni ibna Ghaziyata can Saciid bn Alxaaris ibn Almucalla can Cabdillaahi bni Cumar anahu qaala wuxuu ihi kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, id jaa'ahu waxaa u yimid nabiga rajulu nin baa u yimid min alansaar ree ansaareeda, nin ree ansaareeda nabigu u yimid. Fasallama calayhi waa salaamay ninkiibuu nabigu salaamay ninkii. Uma adbara alansaariyu ninkii ree ansaari waa iska noqday. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa akha alansaar, ninka ree ansaareed ansaar walaalkeedow, kayfa akhii Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada walaalkay sidee buu ahaa? Faqaala wuxuu yihi saalixun huwa saalixun, mid fiican oo miyir qaba ayuu ahaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man yacuuduhu minkum, yaa soo booqanayo idinka idinka mida, macnaha waa soo booqane yaa iraacaya wey. Faqaama waa istaagay nabigu, waqumnaa annana waanu istaagnay macahu maciisa, wa naxnu bidca casharata wa naxnu bidcata cashar aanu nahay dhowr iyo toban.
Maa calaynaa uusan maa calaynaa kornaga aysan ahayn nicaalun kabo, waanu wada kaba la'ayn, walaa khifaafun khufna maanaa qabin, walaa qalaanisun koofadana maanaa xidhnayn, walaa qumusun qamiisana maanaa qabinin. Namshi aanu soconno oo fii tilka sabaakhi, seel dhididada ama caraseeshana aanu ku soconno ayaanu soo soconay weeye, xataa ji'naahu intaan ooga nimaadno Sacd ibni Cubaada. Fastakhara qowmuhu, dadkiisii baa dib usoo durkay weeye, min xawlihi, ilaa kolkii hore iyagaa la joogay oo hararaha ka fadhiyey. Fastakhara qowmuhu, qoomkiisii baa dib usoo fadhiistay, min xawlihi bay kasoo durkeen, xataa danaa rasuululahi, rasuulka ilaahay markuu usoo dhawaaday sala allahu alay slam, wa asxaabuhu asxaabtiisii, aladiina kuwaasoo macahu nabiga maciise ahaa. Markay nabiga iyo asxaabtiisii u yimaadeen, dadkii kale horay usii joogay meeshii dib bay uga durkeen si ay maarata nabiga asxaabtu ay u arkaan ninkan xaalkiisa ay maarata u arkaan. Marka nabigu waa booqday sala allahu calayhi wasalam ninkii Sacd ibnu Cubaada waa booqday, xanuunkaa hayay dartii buuna ka booqday. Marka waa inay booqashadu ay mashruuc tahay, ajri buuna ka helaya qofka wax booqdo waayo. Baabun fi sabri cala almusiibati cinda awali sadmati, wuxuu baab yahay adkaysiga la adkaysto musiibada iyo dhibka qofka asiiba lagu adkaysto cinda awali sadmati, hardida u horeysa ee masiibadu ay ku hardido, inaad isqabato, inaad isqabato marka u horeysa hardido ay ku hardido. Qala وxadثna محamed بن بشار الcabdiي qala xadaثna محamed yacni ibn jacfar qala xadaثna شhucbaة can Thaabit qala samictu Anas bna Maliki baan maqlay oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: asabru adkaysigu cinda asadmati weeyaan, hardida agteeda, alulaa ee horeysa, marka u horeysa ee leanna waxan kada laguma sii ogeysinaya musiibada, laguma sii ogeysinaya marba hal yani si kafle ah yaa wixii kuugu imaanaya, wixii lagugu soo sheegaya musiibadii, hebel baa dhintay, hebel baa saa noqday, hebel baa kan ah. Marka naftaada inaad markaa qabato xakamaysaa loo baahan yahay. Sabirku markaas baa sabir la dhahaa. Laakiin markaa haddaad boodboodood biriq dhabato ood maaragtay af iyo qayle iyo ay isku darto iyo qoob isku darto, markaad daasho hadaad marka dambaaba ku samirsiin, taa sabir maaha. Markaa kaa sabiraad ajri ka helaysa maha, waa daashay, kaa daal baa la yihahdaa. Laakiin marka uu horeysa ee horta marka horeba talagalkaagu waa inuu sii ahaado hebel marka uu jeceshahay inuu dhiman, inuu dhiman oo wakti leeyahay oo waktigii inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay aan war loo haynin. Mar kastaba geeri sugo inaad tahay baa la rabaa. Markaas mar kastaba geeri suga inaad intuu nool yahay basa sii sabir siiso. Marka markaas uu geerida lagu soo sheego waabaad qaban kartaa markaas. Laakiin haddaadan ku talagelinba inuu hebel dhiman, jacaylkaagii aad ku sii dayso, ya de hadha waad qaadan waayo, sooma waad qaadan waayo, markaasay kula kala tegi. Markaas asabru sabirku cinda sadmati waxaa weeye hardida horteeda alulaa ee horeysay, hardida hore waay. Qaala waxadathana Maxamed bn Musana qaala xadathana Cusmaan ibna Cumar qaala akbaranaa Shucbatu can Haabit albunaniyi can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa calaa imra'atin buu u yimid haweeney tabkii ooyeysa, calaa sabiyin lahaa cunugay dhashay u ooyeysa ayuu nabigu soo maray. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi nabigu: ittaqi illaaha wasbirii, gabadhay Ilaahay ka cabsoo adkaysa buu ku yidhi. Faqaalat waxay tidhi: wamaa tubaalii bimusiibatii, musiibadayda dan kaama gelinoo ma xanuunsanaysid, waxa iga dhintay cunugaygii weeye, adiga laakiin waxba kaama dhimanin, marka kuma xanuujinaysa aniga musiibada igu dhacday, adiga kuma xanuujinaysa weye, ma aabayeelaysid. Falamaa dahaba qiila lahaa, markii uu tegey nabiga oo dhaafay ayaa waxaa lagu yidhi islaantii: inahu rasuulu llahi, ninkan kale ataa ula hadashay waa rasuulkii Ilaahay. Fa akhadahaa waxaa qabtay haweenaydii mithla almowti, dhimasho oo kale, naxdintii ay ka naxday. Waa rasuulka Ilaahay, miyay hadalkaa u quuri lahayd, hadalkaa mayna dhaheene, way aamus lahayde, way xishoon lahayde maarata. Fa akhadahaa waxaa qabtay mithla almowti, geeri oo kaleeto. Fa aatat marka iyadoo cudurdaaro rabtay gurigiisii adde marka. Fa aatat waxay tagtay baabahu albaabkiisa, nabiga gurigiisii albaabkiisii bay tagtay. Falam tajid ma aysan helin calaa albaabihi bawaabina, dad waardiyo oo nabiga ka celinhaya ma aysan guriga ugu tegin. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lam acrifka, kuma aanan garanin, bimacnaa haddaan ku garanayo saa kuulama hadleen wa. Faqaala wuxuu ihi: inama sabru sabirku cinda awali sadmatin, hardi midan ugu horeysa agteeda weeyaan. Sabir yani hadda sabirkaad sabirta daalid buu noqonayaa. Sabirka aad sawaabka ka helaysa, ajriga aad ka helaysa waxaa weeye hujuumka hore iyo weerarka hore ay musiibadu ay ku weerarto, markaas weeye sabirka ajriga iyo sawaabka leh khayrka badan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabi, kuwa Ilaahay yidhi ee ajriga badan la siinhayo waxaa weeye kuwa ku adkaysanaya cinda awali sadmatin, yani midda ugu horeysa wey, hardida ugu horeysa. Aw qaala wuxuu yihi cinda awali sadmati, hardida ugu horeysa waay. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya Alxaarisiyu qaala xadathana Khalid yacni ibn Alxaaris Xa waxadathana Cuqbat bna Mukram Alcamiyu ee ree Cami qaala xadathana Cabdulmalik bna Camrin xa waxadathanii Axmed bna Ibrahim Addawraqiyu qaala xadathana Cabdisamad qaluu jamiica xadathana Shucbatu fi hada alisnaadi naxwa xadiisi Cuthmaan, Cuthmaan xadiiskiisii oo kaleeto, Cuthmaan ibna Cumar biqisatihi, qisadii aynu soo maray. Wa fii xadiisi Cabdisamad waxaa ku sugnaa mara nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alayh wasalam bimraatin haweenayo cinda qabrin, qabri agti ku sugan. Meeshay ku ogeysay waxaa weeye cunuga qabrigii lagu aasay agtiisa ayay ku barooranaysay. Baabun almayitu yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Waxaa la cadaabahayaa meydkii ehelkiisa oohista ay u ooyahayaan daraaddeed ayaa loo cadaabahayaa. Adiga wax u tarbaad lahayde, yacni cadaabaad u kordhinaysaa sooma? Oohintaadiiba haddii isaga lagu sii cadaabahayo waa dhibaato kaleeto. Haye, waynu arkaynaa. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin jamiica can ibni Bashrin qaala Abu Bakrin xadathana Moxamed bna Bishr Alcabdiyu can Cubaydillaahi ibni Cumar qaala xadathana Naaficun can Cabdillaahi ana Xafsata, Xafsa binti Cumar ayaa bakad oyday calaa Cumar bn Khadaab bay ku dul oyday. Faqaala wuxuu uhi markaa Cumar: mahlan yaa bunayati, isdeji gabadhaydii, isdeji buu yihi. Alam taclamii, miyaadan ogeyn, ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: ina almayita, qof ka dhintay, yucadabu, waa la cadaabahayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohidda ay u ooyahayaan ayaa loo cadaabahayaa inuu nabigu yidhi sow ma ogid? Maxaad u ooyi? Ma cadaab baad ila rabtaa? Waa marka axaadiis baa inoo iman doonta kolley baabka ku saabsane. Nabigu waxaa ka sugnaatay sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi: ina almayita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayh. Marka culimadu tafsiirka yani kolley aqwaal bay ka leeyihiin. Qowlka ugu mashhuursan ee maaragtay sheekhana uu Imaam Nawawi uu u hormariyey aqwaasha waxaa weeyaan waa qofkii dardaarmay reerkiis kula dardaarmay: anigu haddaan dhinta iisoo ooya, iisoo ooya. Qofkaas weeye qofka lagu cadaabahayo, reerkiisa oohintiisa lagu cadaabahayo. Qolyaha waxay raacinhayaan haddii uusan u sheegin oo uusan dhihin maaragtay yaan la ooyin oo oohintu ma banaana uusan dhihinna iyo ihmaalka uu ku sameeyo usan u sheegin, uusan ka reebin oohintana, iyana waa la mid bay leeyihiin qolyaha qaarkood. Laakiin muhiimadu waxaa weeye haddii uusan qofku uusan dardaarmin, qofka hadduusan dardaarmin markaas looma cadaabahayo. Laakiin qofka loo cadaabahayayo waxaa weeyaan qofka dardaarmahaya ee hala iisoo ooya dhahaya maaragtay, saasay culimadu ku xaareen. Laakiin waxa weeye yani waxay ku qaydan tahay arrintan tada cadaabista la cadaabahayaayo qofkii dardaarma in loo soo ooyo oo loo soo maaragtay loo soo qeliyo markuu dhintay kadib, qofkaasay ku qaydan tahay arrintan tada. Oo markaa dadkiina ay fuliyaan. Maxay fulinhayaan? Waxay fulinayaan wasiyadii iyo dardaarankii uu dardaarmay oo hala soo ooya ahayd bay markaa la imanayaan. Marka waxa weeye oohintaa loo soo ooyayo markaas ayaa lagu cadaabaya wey. Qala waxadathana Maxamed bn Bashaarin qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbatu qala samictu Qataadata yuxadiثu can Saciid bn Musayib can ibni Cumara can Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: almayitu, maydkii, yucadabu, waa la cadaabahayaa, fii qabrihi, qabrigiisa, bimaa niixa calayhi, inta la ooyahayo korkiisa lagu dul ooyahayo, intaas ayaa qabri lagu cadaabaya wey. Yucadabu fii qabri baa lagu cadaabi bimaa niixa, bisababi maa niixa, intii la ooyahayo maaragtay yani sabab bimaa niixa calayhi ay maa yani niixa calayhi, intii lagu dul ooyahayo, intii la ooyahayo ayaa la cadaabaya, qabrigiisa lagu cadaabaya. Marka waana sidaas, yani waa qofkii dardaarmay buu ku xambaaran yahay. Qaala waxadahanaahu Moxamed ibn Musana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata can Saciid ibn Musayib can ibni Cumara can Cumar can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: almayitu, maydkii, yucadabu, waa la cadaabahayaa, fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabahayaa, bimaa niixa calayhi ay muddata maa niixa wa intii la ooyahayo muddadeedii ayaa la cadaabahaya. Qala waxadathanii Cali bnu Xujrin Asacdiyu qaala xadathana Caliy bnu Mushirin can Alacmash can Abi Saalixin can ibni Cumara qaala wuxuu uhi: lamaa tucina Cumaru, Cumar markii la duray ee waranka la geliyey, uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay, miyirkaa ka tegaya, garashadii baa ka tagtay. Fasiixa calayhi, waa lagu dul ooyey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaduu, qaala wuxuu yihi: amaa calimtu, miyaydaan ogeyn, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: Ina almayita qofka maydkaa dhintay la yucadabu waa la cadaabayaa bibukaa'i alxayi, qofka nool oohintiisa lagu cadaabayaa. Nabigu inuu yidhi miyaydaan maqlin? Maxaad u ooyeysaan? Qaala waxadathanii Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Caliy bnu Mushirin can ashaybaaniyi can Abi Burdata can abiihi qaala wuxu uhi lamaa usiiba markii la asiibay Cumaru, Cumar markii la asiibay ee waranka la geliyey, ayuu jacala gudagalay Suhaybun, Suhaybaa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: waa akhaah, walaalkayow. Faqaala lahu Cumaru baa wuxuu ihi: yaa Suhaybu, Suhaybow, amaa calimta miyaadan ogeyn ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina almayita maydka la yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i alxayi, midka nool oohintiisa ayaa lagu cadaabahayaa. Nabigu inuu saa yidhi miyaadan maqlin? Waxadathanii Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shucayb ibna Safwan Abu Yaxya can Cabdilmalik ibni Cumayrin can Abi Burdata ibna Abi Muusa can Abi Muusa qaala wuxuu ihi lamaa usiiba markii la asiibay Cumaru, Cumar markii la asiibay, aqbala Suhaybun baa soo qaabilay min manzilihi, gurigiisa xaggiisu ka soo qaabilay, xataa dakhala calaa Cumar intuu uga soo galo. Faqaama wuxuu istaagay bixiyaalihi, ku aadkiisa meeshaa kusoo aadan buu istaagay, yabkii xaal uu ooyahayo. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi: calaama tabki, maxaad u ooyi? Acalaya tabkii, maanaad ii ooyi? Qaala wuxuu ihi: i wallaahi adaan kuu ooyahay, lacalayka abki, adaan kuu ooyahay yaa amiira almu'miniin. I haa wallahi baan ku dhaartay, lacalayka korkaagaan abkii u ooyahayaa yaa amiira almu'miniina. Qaala wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartee, laqad calimta waxaad og tahay Suhaybow ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi nabigu: man yubkaa calayhi, qofkii loo ooyo, yucadabu waa la cadaabaya. Qofkii loo ooyo waa la cadaabahayaa inuu nabigu yidhi ayaad ogsoon tahay, ee maxaad u ooyi waya macnaha? Marka waa inay yani isku si ay u ogaayeen isaga iyo Cumar, waa inay arrintaa ay wada jir ay u ogaayeenoo marka arrintii uu xusuusinhayo Suhaybna waxaa dhaafisay macnaha xanuunka ka haya Cumar, yani nabarka dilkan la dilay uu ka xanuunsan yahay baa dhaafisay. Marka saas wey, saas waxaad og tahay inuu nabigu yidhi: man yubkaa calayhi yucadabu, waa la cadaabaya. Qaala wuxuu uhi: fadakartu waan sheegay dalika arrinkaa liMuusa bni Dalxa baan u sheego. Faqaala wuxuu uhi: kaanat waxay ahayd Caaishatu taquulu tee tiraahda: inamaa kaana ulaa'ika, kuwaas waxay ahaayeen alyahuuda, yahuud bay ahaayeen. Kuwuu nabigu sidaa ku yidhi, yani oohinta in lagu cadaabahayo uu ku sheegay, yahuud bay ahaayeen. Saas Caaisha tiri. وxadaثnii cmr الناqd qala xadaثna cafan بن Muslim qala xadaثna Xamaad بn Salamata can Haabit can Anasi ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu lamaa tucina markii la wareemay ayay cawalat oyday calayhi korkiisa Xafsatu, Xafsa oyday. Faqaala wuxuu yihi markaa Cumar: yaa Xafsatu, Xafsooy, amaa samicta miyaadan maqli rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: almucawalu calayhi, midka loo ooya, yucadabu waa la cadaabahayaa? Saa nabigu inuu yidhi miyaadan maqlin? Wacawala calayhi Suhaybu, Suhayb baa isagana uu ooyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, amaa calimta miyaadan ogeyn ana almucawala calayhi, midka loo ooyahayaa, yucadabu in la cadaabahayo? Saa miyaadan ogeyn? Maxaad u ooyi? Qaala waxadathana Daauud bn Rushaydin qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya qaala xadathana Ayubun can Cabdillahi bni Abi Mulaykata qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya ilaa janbi Ibni Cumar, Ibni Cumar dhinaciisaan fadhiyey, wa naxnu nantadiru aanu suganayno janaazata Ummi Aabaan binti Cuthmaan. Cuthmaan yani Aabaan ninka yahdo hooyadiis oo Cuthmaan ibni Cafaan uu dhalay, janaazadeeda annaga oo sugayna. Kuntu waxaan ahaa jaalisan ilaa janbi Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baan agtiisa fadhiyey. Wa naxnu nantadiru aan sugayna janaazata Ummi Abaan binti Cuthmaan, Cuthmaan gabadhu dhalay oo dhashay wiilka Aabaan la yidhaahdo ayaanu janaazadeedii sugaynay. Wa cindahu Cabdullaahi bni Cumar agtiisa waxaa ahaa Camar ibni Cuthmaan, gabadha dhimatay wiil ay walaala yihiinna waa la joogay. Fa jaa Ibnu Cabaas baa yimid isaguna, Cabdullahi ibni Cabaas ayaa yimid oo yaquuduhu uu hogaaminaya qaa'idun mid maarata hogaaminhayo oo waa indhabeele. Marka Cabdullahi ibni Cabaas waa indhala-aa. Fa araadahu fa uraahu waxaan u malayn akhbarahu inuu u warramayo bima fa araadahu fa uraahu waxaan.